Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Georgia oo sheegtay inay dagaal dhiig badan ku daato ay Ruushka la gelayso, islamarkaana waxay dalbatay qalabkii ugu badnaa ay isku diyaarinayso dagaal ay iskaga celisa Ruushka. Turkiga iyo Masar oo heshiis qarsoodi ah ka gaadhay xaaladii cakrineed ee dalka Liibiya iyo xog laga ogaaday. Turkiga oo mar kale heegan geliyey maraakiibtiisa iyo ciidankiisa badda kadib markii xeebihii iyo jasiiradihii ugu badnaa ay kusoo durkeen dalka Greek. Baxrayn oo sheegtay inay Israa'iil ula heshiisay si ay uga hoos gasho Iiraan oo ay nafteeda uga baqday. Trump oo sheegay inuu Iiraan u geysan doono wixii uu Suleymaani ku dhigay kunlaabkeed haddii ay sii wadaan tallaabooyin adag. Iyo Iiraan oo iyaduna hanjabaad kale soo saartay. Xiisadii Maraykanka iyo Iiraan ayaa tafan. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan sidoo kale, madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu jiray madaxweyne Carbeed oo uu doonayo inuu qaarajiyo islamarkaana uu ka takhaluso, iyo cidda ka hor istaagtay uu caddeeyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wadawaashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, magaankagan dunida oo dhan. Dabcan waa 16-kii bishii Sebtembar, waa 2020, waa maalinimo Arbaca. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysay ee daraasiin dalal ka tirsan Midowga Yurub iyo qaar ka mid a kuwa ku jira golaha xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay, UN Human Rights Council, ayaa magaalada Geneva ee dalka Swisska waxay kasoo saareen warbixin ay ku cambaareeyeen go'aamada dowladda Sacuudi Carabiya ay ka gaadhay dadkii dilay ama ku lug lahaa qaarajintii Jamaal Khashoggi iyo sidii bahalnimada ahayd in ninkaas looga takhalusay. Qaar ka mid ah dalalka reer Yurub oo uu horkacay safiirka u fadhiya hay-adda Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ee magaalada Geneva dalka Denmark, Carsten Startu, ayaa waxa uu sheegay isagoo ku hadlaya dalalka 29 ee kuraasta ku leh golahaasi inuu cambaareynayo dilkii foosha xumaa iyo go-aanka guracan ee maxkamadda magaalada Riyaad ku taalla ay gaadhay, kaasoo uu ku tilmaamay inay tahay mid akhyaali ah. Dalalku mar murtiyeeda ay soo saareen mardan waxay dowladda Sacuudi Carabiya ugu yeedheen in wariyaha dilkiisa aan la iskaga hadhi doonin, iyagoo sheegay in ay sii wadi doonaan inay iyagu baacsadaan hadday dunida kale yihiin dadkii dhibaatada geystay. Waa muhiim in wariyahaasi lasoo saaro maxkamad, ayuu yidhi isaguna safiirka dalka Jarmalka u fadhiya hay-adda xuquuqul insaanka, Michael Freher. Mr Freher waxa uu sheegay in dalka Jarmalka uu ka walacsan yahay xuquuqul insaanka godka dheer ku dhacaysa iyo bacsiga dhibaatooyinka lagu hayo dadka, dhibaatooyinka bacsiga leh ee lagu hayo dadka ugu tutudharoon ee magaca ku leh bulshada dalka Sacuudi Carabiya oo Maxamed bin Salmaan uu dhangada kula dhex jiro. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhan ee dalka Georgia waa tii 12 sanadood ka hor ay dhibaato xooggan u geysteen ciidamada awoodda badan ee dalka Russia. Dalkaasi waatay qayb ahaan qabsadeen kadib markii dagaal ka dhacay koonfurta Ossetia laga qabsaday 12 sanadood ka hor ciidanka dalkaasi Georgia, kadib dagaal soconayay wax ka yar 10 maalmood uu halkaasi ka dhacay dagaal muddo uun 5 maalmood soconayay 2008-dii. Kadibna waa tii jabkii ugu badnaa ciidanka dalka Georgia loo geystay. Madaxweynihii dalkaasna waa tii uu isku buuqay kadib markii dhibaatadaas ay dhacday. Georgia waagaasi waxaa lagaga adkaaday dhinaca cirka ugu badnaa, maadaama ciidankeedii dhinaca dhulku ay guulo badan muujiyeen, isla markaana iska daafaceen ciidankii Ruushka ee dhinaca dhulka kasoo qulqulayay oo ugu yaraan 67 ka mid ay ka dileen, walow ayaga ilaa iyo 170 askari ay kaga dhinteen goobta dagaalka. Si kastaba ha noqotee, haatan dalkaasi waxa uu yeedhiyey boonka colaada. Waxa uu sheegay in dalka Russia ay ku durdurinayaan dalkiisa haddii uusan helin waxa ay ku sifeeyeen wax ka hortaga diyaaradaha holan ee dalkaasi. Shirkadda dhinaca gantaalaha soo saarta ee dalka Israa'iil laga leeyahay, Rafael la yidhaahdo, ayay heshiis la galeen, waxayna ka gadanayaan tobanaan iyo tobanaan gantaal oo nooca casriga ah ee ka hortaga gantaalaha, sida uu ku waramayo wargeyska Forbes ee dalka Mareykanka kasoo baxay ee arrimaha dhaqaalaha iyo militariga qadaadhiga. Wargeyska oo xiganaya ilo ayaa waxaa lagu sheegay in warqadda ay dirtay wasaaradda gaashaandhigga Georgia ay ku ciwaansaneed "Is u diyaargarowga dhiig daadashada iyo burburinta ciidanka Russia waa doorka iyaga." Waxay sheegeen inay aada uga cabanayaan qalabka ay haystaan oo ahaa kii Midowga Soviet ee S-125M, kaasoo ahaa wax waa hore laga tegay oo qalabka difaaca. Haatan waxay dalbadeen raadaaradii ugu casrisanaa Israa'iil ay soo saarto. Sidoo kalena dalal kale oo gaashaanbuurta NATO ah ayay Georgia u dhitinaysaa kadib markay urursatay dhaqaalo ku filan. Haatan Georgia waxay sheegaysaa inay doonayso inay iska caabiso weeraro kasta oo ka yimaada dalkaasi Russia ayay Georgia doonaysaa. Georgia 2008-dii dhibaato xoogan bishii Agoosto 7-deedii dagaalkii qarxay, isla markaana laga falaxashay 12-kii kadib markii koonfurta Ossetia laga qabsaday, sidoo kalena lagu durkay qaybo waaweyn oo dalkeeda kamid ah, dhibaato xoogan oo dhinaca cirkaana loo geystay. Dagaalkaasi waxaa kaga dhintay ilaa 224 dad shacab ah iyo ilaa 170 askari oo reer Georgia, halka dowladda Russiana ay 67 askari kaga baxeen dagaalkii dhinaca layskaga hor yimid ayaa ee wararka waxaana dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabeeshana qiimaha leh ee xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo waxa uu sheegay in dalkiisu weli uu qudareynayo heshiis.
Dhex mara iyaga iyo hogaamiyaha kakan ee dalka Waqooyiga Korea oo ku saabsan hubka dhigis dhinaca nukliyeerka oo dalkaasi u suubiya. Mr Pompeo oo la hadlayay warfidiyeenada ayaa sheegay in weli qudareynaya. Wuxuu ku sifeeyey wadahadallo si hoose u soconaya oo ay qeyb ka yihiin dalalka Japan iyo Koonfurta Korea oo la doonaya in Waqooyiga Korea laga takhalusiyo hubka nukliyeerka loona furo dhaqaalaha adduunka iyo nolosha caalamka. Si kastaba noqotee, Mr Pompeo waxa uu sheegay inuusan ka hor degi doonin wuxuu ku sifeeyey yididiilo soo socota. Tan ayaase u muuqataa mid walahow ah, sida ay sheegayeen xildhibaanayaasha militariga ee arrimaha Waqooyiga Korea ka faallooda, kuwaasoo leh Pyongyang ma joojin qalabka dhinaca hubka nukliyeerka iyo gantaalaha ICBM ka la yiraahdo ee qaaradaha iskaga kala goosha. Wasiirka midnimada ee dalka Koonfurta Korea ayaa dhowaan waxa uu sheegay in wadahadaladii labada dal ee koonfurta iyo waqooyiga ay dib u bilowdeen kadib markii xafiiskii warwareynta ee dhinaca cilaaqaadka labada dal u dhexeeyay dib loo furay, kaasoo goor sii horeysay ee Waqooyiga Korea ay dab qabadsiisay. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Waqooyiga Korea iyo Kim Jong Un ayaa dhowaan waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Mareykanka waqti dhumis iyo inuu iibsanayo waqti aad u badan oo doonayo inuu laayaco. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, dunida oo dhan iyo gaanka gaan dunida oo dhan. Dabaashana qiimaha leh ee dalka Turkiguna markii ugu horeysay wuxuu tijaabiyey gaari duulaya. Gaarigan duulaya ayaa waxaa loo bixiyey Jaysari, oo ahaa nin markaasi halgamaa, taariikhyahan, islamarkaana muhindis Islaam ah oo muslim ah oo ku noolaa koonfurta bariga aan dhaho Anatolia qarnigii 12aad, kaasoo ahaa injineer caan ah, Ismaaciil Aljazair la odhan jiray ama Jaysari, Ismaaciil Jaysari la odhan jiray ninkaasi aqoonyahanka ahaa. Gaarigan ayaa waxa uu culeyskiisu yahay 250 kilograms, waxaana raaci karaa hal qof. 10 mitir ayuu socday iyadoo uu indhendhenayay si madaxa guud ee shirkadda dhinaca diyaaraadka iyo droniska hoolan soo saarta, ninka la yihahdo Selçuk Bayraktar. Mr Bayraktar, injineerka la yihahdo, ayaa waxa uu sacabka garaacay markii uu arkay gaarigii oo duulay, kadibna dib usoo fadhiistay. Waxayna sheegeen in baabuurkan loo isticmaali doono dhulka buuraleyda ah ee la geli kari waayo haddii dagaal dhaco, iyo xataa in lagu caawiyo dadka reer baadiyaha ee dhulka aan wadooyinka lahayn degan, kuwaasoo marmarka qaarkood loogu diri doono deeqo. Gaarigan hadeerta loo bixiyey Jaysari ayaa la sheegay in looga goleeyay in lagu maamuuso taariikhda Islaamka iyo dowladda Cismaaniyada, sida iyo tii hore ee dalkan loo yaqaanay markii hore Anatolia. Anatolia waa magacii hore ee dalka Turkiga intii aan loo bixin Turki, gaar ahaan waqtigii Cismaaniyadu ay ka talinaysay. 1984 ayaa la aasaasay shirkadan haatan soo saarta droniska kakan iyo diyaaradaha markaasi hoolan ee iyagu isduuliya, kuwaasoo dunida ka yaabiyey, gaar ahaan markii ay tageen fagaarayaasha dagaalka oo ay ka mid tahay dalalka Suuriya, Ciraaq iyo dalka Liibiya. Hagaag, dabaashana qiimaha leh, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, iyadoo dalalka Masar iyo Turkiguna dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan isku dhableysanayeen, dadkuna ay wadnaha farta kaga hayeen labada dal oo ah labada dal ee ugu tartudharon dhinaca militariga, ama ka mid ah saddexda dal ee ugu horeeya ama afarta shanta dal ee caalamu islaami awoodda militari ugu horeeya, sida dalalka Pakistan, Turkiga, Masar iyo dalka Indonesia. Afarta dal baa ugu horeeya caalamu islaam awoodda dhinaca militariga. Ayaa la sheegay in ay warwareyn hoose u socotay, islamarkaana ay tahay xigmadda ka dambeysay inuu baktiyo dagaalkii ka soconayay dalkaasi Liibiya, islamarkaana safgarad hoose la gaadhay, sida laga soo xigtay sarkaal sare oo la taliya madaxweynaha dalka Turkiga arrimaha caalamul islaami kala taliya, sidoo kale xubin sare ka ah xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee dalkaasi Turkiga oo la yidhaahdo Dr Yaasiin Aktay, oo wargeyska Carabi 21 waraysi siiyey, ayaa sheegay inuu jiro wadahadal daha gadaashiisa ah oo u dhexeeya Erdogan iyo Alsiisi, taasoo laysku afkartay ugu yaraan bal in la joojiyo colaadda laga horiyo dalkaasi. Qadiyadan ayuu ku tilmaamay in ay tahay buug dib loo furay dhowaan oo ku saabsan qadiyadii dalka Turkiga ee shida la-aanta dalalka dariska iyo kuwa saaxiibada, zero problems with neighbors philosophy wixii la odhan jiray, ama wixii istaraatiijiyadda dhinaca dhib la-aanta ee dhinaca istaraatiijiyadda ee Turkigu uu lahaa, taasoo sahlaysa in Turkigu uu kala khafiifiyo culaysyada waaweyn ee saaran. Arrintan waxay timid, ayaa la yidhi, kadib markii Cabdilfataax Xasiisi dhinaciisa isagoo uu ka caga taagleynayay in uu ciidankiisa u diro dalka Liibiya. Xeeldheerayaal dhinaca militariga ayaa dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan sheegayay in Cabdilfataax Xasiisi aysan u sahlanaa doonin inuu militariga Masar u diro dal Carbeed inay ka dagaalamaan, isagoo ku dhici waayey inuu Yaman oo saaxiibadihii ka hilbadirirayaan, waa isku tag Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, uu ciidan u diri kari waayey, taasoo dadka reer Masar aysan ogolaa doonin, gaar ahaanna ay imaan karto xataa ciidamada inay ku gadoodaan, dabeedna talaa laga tuuro. Haatan wuxuu sheegayaa Dr Yaasiin in wadahadalladu ay yihiin kuwo togan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Saamix Shukri ayaase qadiyadda si taxadar looga hadlay. Mr Shukri ayaa sheegay inuu daawaday islamarkaana akhristay wareysiga laga qaaday Aktay, balse wuxuu yidhi mar walba haddii xaaladda dalka Turkiga ee kaknaanta dowladdeeda ay ku hayaan iyo culayska ay bedelaan, annana waa suuragal, ayuu yidhi, in aanu wax bedelo. Mar walbana waxaan ku xisaabtami doonaa ficilada ay qaado Ankara, ayuu sheegay. Myanmar, Dalka la yiraahdo ee bahalnimada kula kacaya dadka muslimiinta ee laga tirada badan yahayna waxaa loogu baaqay inuu xabadda joojiyo, oo gaar ahaan gobolada dalkaasi ay ka dagaalamayaan jabhadda Arakan uu xabadda ka joojiyo. Gobolada Chin, Shan, Kachin, Kayin iyo gobolka Rakhine ayay jabhaddu isku kala qaybsay, iyadoo beryihii ugu dambeeyay oo dhan uu halkaasi ka soconayay qulqulatooyin wax iska caabina oo ay dadka muslimiinta ee la buriyey ay soo abaabuleen. Hay-adda Qaramada Midoobay dhinaca xuquuqul insaanka, UN High Commissioner for Human Rights ee OHCHR, ayaa warbixinteedii soo saartay waxay sheegtay in ciidamada militariga dalkaasi weli ay dhibaatooyin xooggan sii wadaan. Shalay uun bay ahayd markii warbixin TV-ga Aljazeera diyaarisay oo Horfadhi Media ay sii tarjumtay aad ku daawateen in dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka ka tirsan, deegaano ka tirsan gobolka Rakhine ay yihiin kuwa joogta. Warbixinta haatan ay soo saartay hay-adda xuquuqul insaanka Qaramada Midoobay dheh waxa ay ku sheegtay in weli la isticmaalayo rasaas nool laguna ridayo dadka danyarta iyo kuwa aysan ka agdhoweyn ciidamo wax laaya. Xataa waxaa la yidhi goobaha ay rasaasta nool la dhacayaan waa goobo ay dadka waaweyn iyo carruurta ku badan yihiin, sida warbixinta lagu sheegay. Qaybta labaad ee wararka waxaa la dhinaca dunida daawashana qiimaha leh, sidoo kalena daawashana qiimaha leh, faafinta wararka, qayb qaadashada wararka iyo gaarsiinta asxaabteena kale. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Isla markaana maalin walba waxaa hoos u dhacaya dadka markaasi ka cabanayay wararka inaysan helin, waxaana kor u kacaya maalin walba dadka soo diraya maseejada hambalyada iyo salaanta ee leh wararka hadda waana soo gaadheen, waana helay. Taana idinka mahaddeeda iska leh oo runtii aad iyo aad ugu mahadsan daawadashana qiimaha leh. Qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca dunida daqiiqatay.